Sareediya barwaaqo seerma weyda roobaad dhulka sahashawa sahanka nolosha.
Waa tahay dhegayste, mar kale ku soo dhowow riwaayaddeenna raadiyaha ee Sahanka Nolosha. Dirir oo ah burcadbadeed hore ayaa ku soo laabtay magaalada Daaqsan. Xalqadii la soo dhaafay wuxuu isku dayey inuu la midoobo qoyskiisa, laakiin Mooge ayaa u diiday. Bal hadda Dirir ma addeeci doonaa Mooge oo reerka ma ka fogaan doonaa? Aan dhegaysanno oo aan kala soconno Sahanka Nolosha sheekadaas iyo kuwo kale.
Xaawakiin, Xaawakiin!
Hee hee, Xaaji.
Shir ayaan u socdaa, waan soo noqonayaa.
Nabad ku gaar, nabad ku gaar, Xaaji.
Waxaan arkayay budhcadbadeerkii Dirir ahaa oo barxadda meeraysanaya maalin dhaweytee, miyaad la hadashay?
Maya, maya, lama hadlin.
Waad fiican tahay. Ma rabo inuu ninkaasi, ma aragtay, adiga iyo carruurta idinla hadlo ama uu idinku dardarsado. Magaaladuna inay igu sheekaysato ma raba. Ma fahanteen intaa?
Haye Mooge, haye, haye.
Waxaan ahay nin sharaf le oo la yaqaano, ma garatay? Haddii ay dadku arkaan xaaskayga oo budhcadbadeedka la hadlaysa, waa ii sharaf xuma. Marka hay ceebaynin.
Waa warya, warya, waa waray ma Dirirba?
Haa, Sheikh Roble, waa aniga.
Soo gal, soo gal adeer, soo gal adeer, soo gal, soo gal.
Mahadsanid, Sheikh Roble. Kama cabsanaysid in laygu ag arko? Bannaanka dadku ma rabaan in laygu arko iyagoo ila hadlaya. Waxay iila dhaqmaan sidii dembiile mar kasta oo aan ka ag dhowaado.
Waa gartay. Anigu waxaan aaminsanahay inaad khaladkaagii wax ka baratay oo wax ka ogaatay, waayo qofku markuu socdo socdo, adduunka tago, wax soo arko ayuu wax fahmaa. Hadduunba wax ogaada qofku, markaas kadib wax ogaada qofku.
Haa, Sheikh Roble, burcadbadeednimadii aan aaday waa mid aan ka shalay doono weligay.
Hagaag, waxaan rajaynayaa inaad dadka u oggolaatay inay khaladkaagii wax ku bartaan si ay uga hor tagto dhallinta raba inay ayaguna burcadbadeedka ku biiraan. Way ka hakinaysaa. Waxaan is leeyahay wax weyn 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 bay tari doontaa taas.
Haa, Sheikh Roble, waan yeeli doonaa, Sheikh Roble.
Haye.
Qofna lama jecli arrintan.
Arrinta, haye.
Burcadbadeednimaduna uma quruxsana sida dadku u maleeyaan.
U malaya, waa gartay.
Waa culays aniga i garbabeeliye, laakiin waa tan waan ka shalay doonaa.
Way hagaagi doontaa. Horta Ilaah baa wax hagaajiya. Ka owla wiilkaygii, 6 sano xaggeed gashay markii noogu kaa dambaysay? 6 sana laga joogaa. War deg deg hoona soo gaaray waagaasna waxa uu sheegayey aanu maqalnay xabado ayaa badda ka dhacayey. Waxaana malaynaynay inaad adugu dhimatay oo aadan noolayn xilligaa. Maba islahaynba ninkii Dirir ahaa ayaaba nool.
Aad ayaan uga shallaynaya arrintaas. Waa la i qabtay oo waxaa la i geeyey xabsi ku yaalla Shiisals.
Yaa?
Halkaasaa laigu xiray.
Seychelles?
Haa.
Ma ilaa dibadda?
Haa, ilaa dibadda laigu xiray.
Waxaan filaya in xabsigaas dhexdiisa aad ka heshay tixgelin iyo soo dhoweyn, maxaa yeelay kaama muuqato, umana ekid nin xabsi ku jira. Waxaad moodaa nin dalxiis jiray ya.
Haa adeer, xuquuqdeedii kuma aysan tuman. Markii aan ku jira halkaasna waxaan ka helay waxyaabo badan oo aan ugu afikiro waxyaabihii aan sameeyey iyo saamayntii ay ku reebtay dadkii aan ka soo tegey.
Maasha Allah. Qofka hadduu mar xisaabtamayo, ku xisaabtamayo wixii hore lasoo dhaafay iyo waxaa soo socda wax ka xisaabtamayo, waa wax qof aad u wax aad u fiican weeye, aan la heli karin.
Waxaa ii muuqday 6dii sano oo aan xabsiga ku jiray sida ay nolosheedu u burburisay iyo tan qoyskayga.
Waan gartay.
Inaan burcadbadeednimada aado maba ahayn ka hor.
Horta mid baan kuu sheegayaa.
Haa.
Waan arkaya, waana dareemayaa sida aad u qoomameynaysa hadda. Kow leh, hadda isku day inaad beddesho oo aad noloshaadii wax ka beddesho oo shalaytida aad ka baxdid oo aadan dib u shallayn. Rag ma shallayo, rag wuxuu hore u sameeyo. Nin dhalinyara intuu geed ka boodo tale ka booda. Marka waxaad yeelaysaa, ha shallaayin, nolosha beddel oo wax ka fiican oo lagugu arko oo aad ku muuqatid ku beddel.
Haa, laakiin Sheekh Roble, qof walba wuxuu igu yeeraa burcadbadeedkii. Maxaan sameeyaa?
Wakhti sii, way ku cafinayaan dadku, wayna ku iloobayaan. Bini'aadanka ilooshaa lagu salladay. Kow leh, labada beri baa la buunbuuninaya, la buunbuuninaya, kadibna de waxaan caadi bay iska noqonayaan. Marka waxa weeye qofka dhalinyarada waxaan waa la iloobaya, adeer.
Haa, laakiin dadka aan cafiskooda keliya u baahanahay waa Xaawakiin iyo carruurteyda.
Allah ha kuu kaalmay, Diriro, Ilaahay ha kuu kaalmay, adeer.
Aamiin, aamiin adeer. Taasi waa midda maanta aan u imid. Waxaan rabaa inaan carruurteyda arko. Ma jirto hal maalin oo ka mid ah 6da sano aan jeelka ku jiray oo aanan u xanuunsan Xaawakiin iyo mantaanaha.
Waan ku fahmaya adeer, laakiin ogow, noloshu ma istaagin intii aad xabsiga ku jirtay.
Oo noloshu way socotay, way socotay, dadkuna way soconaya, qof loo hakanaya adduunka ma jiro.
Adeer Sheekh Roble, waan ogahay. Way i dhaawacaysaa, laakiin waan fahmi karaa. Waxaan arkay in Xaawakiin ay dib u guursatay.
Haye.
Waan isku dayi, waxaana ixtiraamayaa go'aankeeda. Laakiin carruurta, sheikh, carruurtu waa inay ogaadaan inaan aabbahooda dhabta ah oo nool aan ahay. In carruurtayda aan arko ayaan u baahanahay.
Mid aan kuu sheegay, Dirirow.
Haye.
Waxaa la yidhi god ilin loo wado lama kala qariyo.
Haye.
Qof la aasayo iyo godkii ma la kala qarin karaya?
Maya.
Lama kala qarin karayo. Laakiin waxaan kuu sheegaya, waxaa habboon inaad la hadashaa ninka la yidhahdo Mooge. Mooge in lala hadlo way fiican tahay, waayo Mooge carruurtaasu asaga ayay aabbo u yaqaanaan, asaga ayaa soo koriyey. Waana isku dayayaa inaan asaga la hadlo anigu.
Adeer Roble, waan isku dayay inaan la hadla Mooge.
Waa gartay.
Laakiin ma rabo inuu arko, xitaa iska daaya inuu ila hadlee.
Ma sidaas ayuu yidhi?
Haa.
Waa gartay. Talow maxaanu samaynaa oo kaleo noo furan? Maxaa jidahoo noo furan oo ku dhaqaaqnaa?
Fadlan Sheekh Roble, waxaan sameeya ma aqaan. Adiga keliya uunba i caawin kara. Haddii aadan i caawinna, carruurtayda weligood ma arki doono. Fadlan sheekh, waan ku baryaa, i caawi.
Daahir, waxaan rabay oo keliya walaal inaan carruurta kaaga sii tago si aan cilaan u soo saarto. Hore waxaan u sii kaxaysanayaa Suheeb Yare, isaga waan ku xakamayn karaa guriga dadka oo ma ahan sida Hani iyo Hanad oo kale.
Taas ayaa ii fudud aniga.
Daahir, fadlan ha taaban dukumentiyada yaalla qolka fadhiga, ma garatay? Mooge ayaa qaas u leh oo wuu buuxinayaa.
Aniga waxaas xiis uma qabo yaqaana dukumenti fifiri iyo aniga waxaan idhi waxaas danka mili xiis ma qabo, laakiin maxay yihiin dukumentiyada oo Mooga buuxinayo? Ah, waa maxay waxaani? Shatiyo kulumaysi ah. Muxuu Mooga uga baahan karaa shatiyo kulumaysi? Wah, $10,000 oo lagu shubay akoonka Mooge. Maxaa tan? Waa waali cas. Yaa lacagta sidaan oo dhan u bixinaya? Sabar loogo suuqa laga dhisayo magaalada. Waaw, rasiid kale oo tusinaya lacag kale oo kaash ah, $15,000. Ay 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 ay, alla rabbiyow, waa Mooge. Aan waraqaada iska hagaajiye, meeshood aan ku celiyo. War iga celi, war iga celi, warqadiisa iga celi. Mooge ayaa soo socdee.
Halow Master John. Haa, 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 kamaan warqabin inaad xilli hore imaanaysid. Haa, dabcan waan wadaa labadii shati ee maaragtay macaamiishaada. Hadda ayaan imanaya, waan imanaya hadda, saaxiib.
Sahanka, sahanka, sahanka nolosha.
Dirirow, meel cakiran ayaad dhigaysaa. Ma rabo inaan anigu afaaraha qoyska Mooge iyo Xaawakiin iyo carruurteeda inaan dhex galo. Adeerow, anigu ma oggolayn.
Waan ogahay shiikh, xaqiiqdii ma rabo inaan kugu dhibo arrimahan, laakiin waa adiga rajada keliya ee aan ka qabo carruurtayda inaan u dhowaado.
Aniga malaha waxaa ila quman horta marka hore, Dirirow, inaan arrintan marka ugu horraysa Mooge kala hadlo oo aan Mooge iska aragno oo aan arrinta asaga u hordhigo.
Waan kuu sheegay adeer inuusan Mooge ii oggolaan doonin inaan carruurtayda arko. Ninkaan Mooge ah muddo dheer isma naqan, laakiin adiga ayaa iga yaqaan oo waad og tahay inuusan ii oggolaan doonin inaan carruurtayda u dhowaado. Waan ku baryaa shiikh, fadlan waan ku tugayaa, i caawi.
Waa yahay adeerkoodhe, waan ku tusayaa oo waana kula kulansiinayaa carruurta, balse hal shuruud ayaa kaa xigta, Dirirow.
Adeer Rooble, aniga waan fulinayaa shuruud walba oo aad igu xirto si aan carruurtayda u arko.
Carruurta baa maxabo ku haysaa ka wara, bal tartiib horta. Shuruuddu waxa ay tahay in aadan u sheegin carruurta inaad aabbahood tahay.
Waxaan ballan qaadayaa inaanan u sheegi doonin, mana dareensiin doono inaan aabbahooda dhabta ahay.
Waa garta.
Waxaan rabaa inaan arko uun keliya carruurtayda.
Waaye, bal haddaan aan waco Ceebla si ay carruurta u keento. Ceebla, war Ceebla, Ceeblaay!
Hee hee, xaaji.
Kaalay halkan, Ceebla.
Haya xaaji. Allah, oo burcadbadeedkan muxuu halkan ka qabanayaa?
Ceebla, isdeji. Ceebla, isdeji baan kugu yidhi, Ceebla.
Xaaji, isdeji, isdeji maaha sheekada. Sideen isu dejiyaa anigoo burcadbadeed gurigayga ku dhex jiro? Waryaa burcadbadeed yoo i dhegayso, sow kuuma sheegin inaad reerkayga ka fogaato?
Aamusaan kugu yidhi, Ceebla. Xushmee martidayda, waxaas waa ceeb. Dad baa ii jooga meesha, Ceebla. Waa sidee? Waa ku sidee, Ceebla?
War maxaad gurigeenna ka rabtaa, burcadbadeed yahow?
Waad ogtahay Ceebla, dhiikar baan qabaa kowdhe, hayga xanaajin. Waxaad yeelaysaa, Ceebla, guriga Xaawakiin tag oo Hanad iyo Hani ii soo kaxee, una sheeg in awowgood u baahan yahay oo wax kale aanay jirin u sheeg. Ii keen labada cunug.
Fadlan, waxaan idinka codsanayaa aan baxo. Anigu ma rabo inaan reerkiina buuq iyo dhib u keeno.
Adeer, adeer Dirir, ma baxaysid. Haddii qof baxaya, Ceeblaa baxaysa.
Ee waxaad yeelaysaa joog halkaaga, ceeblo bax oo meeshaan kuu dira aad mar dambe kugu celmaayo warkaas anugu.
Haye, waa yahay, balse ogow xaaji inaad khalad weyn samaynayso, taa ogow.
Kunkuu lamina lamina tabaraka sadauni bahaya siyeedaa kasiya baxaya.
Hay carruurey, halkaas ku ciyaar cambaar, aniga waa soo laabanay. Hay dhah.
Xaggee u socotaa? Aan ku raacno.
Maya, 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 ma yeeli karo. Hadda waan soo laabanayaa. Haye dhaha, baaskiilkan ayaan qaadanayaa. Waatana ayeeyo iida idinla joogayso. Sidee tahay? Nabaday hooy macaan.
Hooyadiin meeday?
Cilaanay soo marsanaysaa.
Haye, Suheeb yarana aawey? Ma guriga ayuu dhex jiifaa?
Maya, hooyaa kaxeese.
Waayaha, marka ina keena aan awowgiin idin geeye. Nacnac ayuu idin haayaa, na keena aan israacne.
Shaxshax nacnac nacnac anoo la keenay shaxshax.
Igraan luqo waan arkaa oo badda ayaad u socotaa. Fadlan lifti ma isiin kartaa?
Lifti ah oo xageed u socotaa?
Niyaho, waxaan raadinayay qof saaran markabkaas weyn ee halkaas taagan. Marka lifti isii.
Yaa, wiilkaagan da'da yar ma burcadbadeed ayaa tahay?
Warkani waa wiilkii Sheekh Rooble oo ana aqaan burcadbadeed ma noqon karo. Soo ful oo inakeen.
Mooga saaxiib, sidii caadiga ahaydba aniga aad ayaan ugu faraxsanahay in ayna dhex marto wada shaqayn ganacsi.
Saaxiib, anba aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Midda kale, dhammaan macaamiisheennu way ku faraxsan yihiin hawshan, waxayna dhammaantood ammaanayaan maaragtay kalluunka Daaqsan oo ay sheegeen inuu yahay midka macnaha ugu tayada wanaagsan.
Haa, waan ogahay in Daaqsan ay leedahay kalluunka ugu macaan, laakiin dadka deegaanka iskuma hawlaan in ay ma aragtay ee kalluunkan cuntadooda maalinlaha ay ka yeeshaan.
Taas waa war wanaagsan. Annaga fursadayba noo tahayba in kalluunka isticmaalayaan uu yar yahay. Waxay naga caawinaysaa in aan helno kalluun badan oo maaragtay tayadiisa iyo tiraduba ay badan tahay, oo annaga fursada noogu jirta meeshaas.
Wallaahi waa saad sheegtay saaxiib. Waa kuwaas labadii shati kalluumaysiga oo cusub. U sheeg ma aragtay macaamiishaada in ay soo dhowaadaan. Adiguna John, shaqo wacan ayaad samaysaa oo macaamiil kale ayaad ii keentaa. Teeda kaleeto keen kuwaasna dee han kuu shaambadeeye.
Macquul ma tahay inaad doonteena u yara dhoweyn xaggaas?
Ma doontaas weyn agteeda? Maya, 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 niyahow, shaqo nagama taalo dhinacaas.
Hadda marka ma agtegi karnaa sidii wax agmareen oo kale? Ma samayn karnaa taas?
Maya, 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 doomaha saa u waaweyn inaan agtana nalooma oggola.
Oo yaanan idin oggoleen? Halkan waa biyihii Daaqsan oo meeshii aan rabna ayaa si xor ugu wareegi karnaa. Maxaa jiro? Maxaa dhibaa jiro?
Waryaahay wiilkayow, sidaad u malaynayso arrinku uma fududa.
Taas ma fahmin aniga.
Anigaa ku fahansiinaya. Haddii aan u dhowaanno doontaas weyn, waxay noo malaynayaan inaynu burcadbadeed nahay. Markaas waxay nagu shubayaan biyo kulul.
Maxaa? Oo makaa dhabbaa?
Haa, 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 warkaasi waa xaqiiq murugale oo budhcadbadeedda ayaa naloo malaynayaa. Budhcadbadeedda ayaa noo qoonsatay kalluumaysiganagii.
Marka sidaas darteed baan meelahan dhedhow u joognaa oo nuga kalluumaysanaa, xitaa innagoo og inaan kalluun badan ka qaadan karno meelaha ay maraakiibtaasi hadda joogaan.
Oo marka yaa halkaas ka kalluumaysta meesha kalluunka badan leh?
Halkaas waxaa uun taga doomaha waaweyn sida taas hadda taagan oo kale.
Waxaan u malaynayaa inay shatiyada kalluumaysiga haystaan.
Warkaaga macquul ma ahan. Shatiyada ee halkan ugu kalluumaysanaan yaa siiyey?
Taasi waa su'aasha annagu aan isweydiinayno.
Wallaahi taas ma ogeyn sidaas.
Daaqsan dhibaato fara badan ayay ku jirtaa, waana la hubaa.
Haa, moogi miyaa qofka shatiyada bixiyey?
Yaa, maxaa tidhi?
Maya, waxba, waxba. Waxaan isku xirayey waxyaabihii badanaa ee aad ii sheegtay iyo wax aan indhahayga ku arkay. Kani waa war weyn.
Awoowe, nacnaceeni aaway? Ayeeye ayaa noo sheegtay inaad nacnac badan oo haysid.
Nacnac badan ilkaha uma fiicna, kow dheh. Waxaan idiin hayaa nacnac qori. Waxaan rabaa inaan bara marka hore saaxiibkay.
Aad ayaad isugu eg tihiin.
Haa, sababtoo ah mataano ayaa nahay.
Haa, dabcan mataano ayaa tihiin. Waa qurux badan tihiin.
Ii soo dhowaada oo hab isiiya.
Allah, oo maxay tahay sidaanna?
Awoowe, muxuu ninkan hab noo siinaya u ooyayaa? Ah, awow saaxiibkiisiyow, isii daa gacanta aan tage. Ah, adeer fiiri, oohintaada dharka ayay iga qoynaysaa.
Bes bes, ceebla, ilmaha kaxee, lacagtii aad nanac ugu geysana waa kan. Orod carar, ilmaha iga kaxee, dhaqso dhaqso.
Waayahay, waayahay.
Run ahaantii waan ka xumahay, waan ooyey. Waxaan isku dayey inaan isxakameeyo. Kama wadin inaan carruurta ka cabsiiyo.
Dhib ma laha, waxaad tahay bani aadmi dareen leh. Aad iyo aad anigu waan fahmayaa waxaasoo dhanba. Mar labaad na soo booqo, aanu kulanno hadduu Alla idmo. Na soo booqo, guriga gurigaaga weeye.
Way way way, war ninkaan dareer miya? Maasha Allah, waa kuu jeedaa nin fiicanaad tahay, xataa reerkii waa soo booqatay. Xaawakiin mis aragteen tan magaalada intaa joogta horta?
Xaawakiiniyo qof kalaa qabo, marka mar rabo niyo inaas aragno.
Horta walaalkay, waa muhiim adiga Xaawakiin inaad wada hadashaan, wada kulantaan. Taasna ha ka cabsan, anaa yacni si anaa kaa caawin doono.
Walaalkay Daahir, soo ma ogid Mooga inuunu ii oggolaan doonin inaan Xaawakiinka ag dhowaado?
Maya, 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 taas aniga waa ogahay. Sidaas darteed le ana aan qorshe u keena, ma fahamtiniyow? Waxaana u sheegi doonaa Xaawakiin inay Aamine oo jiran soo booqato. Hal sac gudaheed guriga ku imow adiga. Horta Xaawakiin ayaa halkaas u soo kaxayn doonaa si aad labadiina yacni u wada hadashaan, u wada kulantaan.
Qorshahaasi inuu suurtogeli doono u malayn ma aniga taas.
Waan ogahay qorshahan ma ahan qorshe fiican, laakiin waa qorshaha keliya ee hadda aan hayo oo shaqayn kara. Labadiinna waxaad u baahan tihiin jawi si aad yacni u wada hadashaan, inaad meel fiican ku wada hadashaan. Marka fadlan hal sac gudahood ku imow saaxiibow, ha u gambin Xaawakiin.
Ma keligiin baad socotaan? Hooyadiin lama socotaan miya?
Maya, waxaan jirnay guriga awoowe. Fiiri, awoowe ayaa nacnac qori noo soo gaday.
Waan gartay.
Guriga awoowe waxaa jooga nin oohin bilaab markiinu arkay.
Nin caynkee ah?
Ma aqaano, hadda ka hor maan arkin. Markii uuna arkay wuxuu naga codsaday inaan hab siino, kadibna wuxuu bilaabay oohin sidii ilmo yar. Fiiri, shaatigayga ilintiisa ayaa ka qoyan.
Ma sidaas baa? Magicii?
Ma aqaano, oo awoowaa nagu dhahay waa saaxiibkayga.
Sidee weekaa?
Waa nin dheer, timo jilicsan oo madoo badan oo rafaad leh.
Dad baa igu ciyaaraya. Waan garanayaa cidda qofkaasi yahay. Aabbe, wax ma idiin sheegay?
Maya, wuu ooyey ooyey ilaa awoowe naga dhaho baxa.
Oo ninkaygii Mooge, guriga dhaqso ayaad ku soo laabatay ee maanta maxaa jira?
Haa, inaan guriga dhaqso u imaado ma aadan rabin. Maxaa kuu qorshaysnaa horta adiga?
Hani iyo Hanadow, hooyo, orda oo bannaanka ku dheela, horena u sii kaxeeya walaalkiin Suhayb Yare. Mooge, maxaa kugu dhacay? Ma fahmin sababta aad maanta u niyad xun tahaye, bal ii sheeg waxa ku jira.
Uma sii dul qaadan doono xushmad darrada aad igu waddo.
Yaah, oo maxay tahay xushmaddarrada aan kugu wado?
Ma waxaad u malaynaysaa inaan doqon ahay?
Maxaa kaa qaldan Mooge? Maanta kuma aanan fahmine, wax badan baa qaldane, ii sheeg. Tatatata, maxaa ii dharbaaxaysaa? Maxaan kaa sameeyey?
Maama waxaad u malaynaysaa inaanan ogaan doonin inaad carruurtayda u geysay budhcadbadeedkaas oo aad la kulansiisay welibana?
Wallaahi Mooge, waan ku dhaartay, aniga ninka aad sheegayso carruurta uma aanan geynin.
Naos aamusna ayaa hoy, hadhow ayaan kula xisaabtami doonaa. Ma doonayo waxyaabaha ka shallayn doona hadda inaan sameeye.
Hani iyo Hanadow, hooyo, halkan imaada si dhaqso leh, hadda hadda.
Hooyo, hooyo, waa noo wacdahe.
Oo walaalkaana aawo hooyo?
Bannaankay ku ciyaara, ma u wacasine.
Iska dhaaf, iska dhaaf hooyo, looma baahna. Ma abtigaa Daahir ayaa idiin geeyey ninka aad aabbihiin u sheegteen?
Maya hooyo, Abti Daahir wuxuu kicistay baaskiilkana asagoo shactar u eg.
Hooyo, ninka aad u sheegteen aabbihiin ma halkan ayuu yimid mise idinka u tagay?
Maya hooyo.
Oo xaggeed ku aragteen marka?
Waxaan ku aragnay guriga awoowe, sidii ilmayayaara u ooyaa. Hooyo, ninkaas ma aqanta adi?
Oo yaa idiin geeyey ninkaasi hooyo?
Ayaa Ceeblaa noo geysay.
Ma hooyaday Ceeble ayaa idiin geysay ninkaasi hooyo?
Haa, waan hubaa. Ee aaway ninkaas hooyo? Muxuu u oonayay? Aad ay u murugsanay.
Haniyey hooyo, ha ka welwelin middaasi. Ee guriga ayeeye ayaan hadda aadayaa, isla markiiba waan soo laabanayaa.
Orda oo bannaanka ku ciyaara, walaalkiina Suheebyarana ilaaliya. Haye dheh, hooyo.
Waayahay, hooyo.
Aabe. Waan ku baryayaa, waxaad su'aasheeda ka og tahay iiga sheeg, yaa ka mas'uula biyaha daaqsan?
Weli ma fahmin, Daahir, su'aashaada. Yaa ka mas'uula maxaad ula jeedaa?
Waxaan ka wadaa, yaa shatiyada kalluumaysiga daaqsan bixiya?
Daahir, maxaad biyaha iiga waraysanaysaa? Ma burcadbadeed baad noqon rabtaa u socotaa yaa?
Maya aabe, taas ma aha.
Haye.
Waan iska kaa weydiinayo uun anigu.
Waxaan kuu sheegayaa, meesha tana daaqsan la yidhaahdo waa meel aanu sharci iyo kala dambayn ka jirin. Marka biyaha iyo kalluunkaba waxaa iska leh dadka deegaanka.
Oo kaale, taas micnaheed miyaa in qof kasta ka kalluumaysan karo meel kasta uu doono badda?
Haah, qof kasta oo bulshada ka mid ah ayaa xaq u leh inuu ka kalluumaysto biyahan daaqsan ee Ilaahay baaxadda weyn u yeelay.
Haa hooyo, alla hooyo, iska waran.
Nabad hooyo, hooyo, waan fiicannahay. Miyaad baxaysaa?
Haa hooyo, waa inuu hadhow, waan soo laaban doonaa.
Wuxuu u eg yahay yaa sidii nin wax badan ay maskaxdiisa ka guuxayaan.
Ceeble, anigu waan walwalsanahay. Wuxuu su'aalo cakiran iga weydiinayay badda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inuusan qorshaynayn ama qorshihiisu aanay ahayn inuu burcadbadeed ku biiro. Xaawakiin, maasha Allah, maasha Allah. Xaawakiin, waana soo booqata maanta aabbo. Soo dhowow, soo fariis aabbo.
Haa aabe, waan ka xumahay, ma fadhiisan karo, deg deg ayaa igu jira, balse waxaan u imid inaan arrin idinka xaqiiqsado oo keliya.
Haa, waan fahmay Xaawakiin. Wax carruurtii baa kuu hadashay miyaa kuu warrantay?
Maya, maya aabe, waxba iima aysan sheegin.
Haye.
Ee waxay u sheegeen Mooge oo keliya.
Waa gartay.
Sidaa darteed ayuuba aniga xitaa ii dharbaaxe Mooge.
Yaa, maxaa tidhi? Dharbaaxo ah? Inuu ku dharbaaxa ma ahayn, wax saxana ma aha taas, mana loo dul qaadan karo.
Hooye macaan, maxaad carruurta Dirir ugu geysa aniga oo aan ogayn?
Allah, aniga kuma jiro arrintaas. Aabbahaabaa qaladkaa sameeyey, isagaa iskale khaladkaas. Aniga wax shaqoon ku leeya ma laha. Waanan u sheegay inuu khalad samaynayo, imuusan dhegaysan ee wuxuu igu qasbay inaan carruurta doono oo aan keeno.
Aabbe, oo aabbe, maxaad arrintaas u samaysay?
Xaawakiin, carruurtu waxay leeyihiin dhiiggii Dirir, dhowaataya iyo dheeraatayaaba wayna ogaan doonaan aabbahood inuu Dirir yahay.
Waan ogahay aniga taa, ee adiga iyo hooyo waxaa wanaagsanaan lahaydeen arrinta carruurteeda ku saabsan marka aad samaynaysaan inaad ila socodsiisaan. Haddana waan sii baxayaaye, nabadgeliyo.
Sheekhow, sow kuuma sheegin yaa inaad khalad samaynayso? Sow kuuma sheegin?
Waxbaan kuu sheegaya Ceeble, waxaa layidhi wakhtiga ayaa markhaatiya, wax kastana sheegi doono.
Hallow, yaa jooga halkan?
Yaa weeye? Daahir, ma adigiibaa? Soo gal.
Oo maxaa Aamina, masada ninkaaga jaad cun bilowda? Allah, ma ogin in jaad cunkiya cudur la kala qaado. Waa maxay waxaa miiska ka saaran?
Waxaani waa daawo dhireed ee jaad ma aha, oo madax xanuunka ayaan iskaga baabi'iyaa, walaale.
Wayba fiican tahay haddii aadan jaad cunayn, maxaa yeelay marka hal qof oo qoyska ka mid ah jaadka cuno, waxay dhibaato u geysataa qoyska oo dhan. Bal labaduba hadday cunaan ka waran? Masiiba ayaa ahaan leed, baaba iga naxis.
Maalinka aad i aragto aniga oo jaad cunayo waa maalintii qiyaamaha. Marka ii sheeg, maxaa ku keenay halkan? Waan hubaa oo umaadan imaadinin inaad jaad cunistayda baartide.
Waxaa i keentay halkan sheeko jacayl. Muxuu talisoy dartaa jacayl tiiraaya badan tumaatii naftii qabsaday xusuusuhu igu tarmee.
Wah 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 wah, waad waalatay malaha. Ma anigaad heesta jacaylkaa ii qaadaysaa? Hadduu ku ogaan lahaa maanta Joof leh, waxaad ogaan lahayd inuusan wax mataro ahayn.
Heestiyaa kuu qaadway adiga, heesta kuma waday akhe.
Marka maxay heesta jacaylka ahi ku saabsan tahay?
Sug sug, albaabka anaga furaya, anagaa furaya. Iska dhaaf, iska dhaaf. Soo gal, soo gal, soo gal, Dirirow.
Wah, Dirir ah? Ma waalatay? Ma Dirirkii burcadbadeedka ahaa?
Haa, waa Dirir. Hadda burcadbadeed maahan, ogow laakiin.
Daahirow, maxaad burcadbadeedka gurigayga u keenaysaa? Ma waxaad rabtaa in dadku igu sheekaystaan?
Dirir hadda wuxuu halkan u yimid, ma ogtahay horta inuu Xaawakiin la hadlo?
Xaawakiin halkan kuma noola.
Waan ogahay inaan sidaan sameeyo waa ka xumahay, laakiin Xaawakiin iyo Dirir waa inay wada hadlaan. Haddii aad Xaawakiin iyo carruurteeda jeceshahay, waxaad u oggolaan doontaa fursad ay ku wada hadlaan labadaas qof.
Sheekadaani madax xanuun aanba ka qaadayba. Dirir, adigu halkaas ha iska taagnaane, Fariiso, anigu waan dhinac ayaan isku tuurayaaye.
Xaawakiiney, Xaawakiin, isug balba abaayo.
Haa Daahir, walaal, bal ii waran.
Baayo, haddan guriga ka imid, laakiin ma joogin. Adig maxaa intee aade?
Oo maxaa jira walaal? Qof dhib haysta ayaad u muuqataaye, bal ii sheeg waxa jira.
Abaayo, haa, guriga Aamina ayaa hadna ka imid oo way xanuunsaneed. Waxay ugu tiri iga soo wardoon bal.
Oo maxaa ku dhacay walaal? Miyay kuu sheegtay halka laga hayo iyo siday u xanuunsanayso?
Wallaahi kolley ma aqaan abaayoy.
Daahiroo walaal, carruurtii oo cidlo ah ayaan ka soo tegey. Ma iigu sii tegi kartaa? Marka ha ka tegin walaal, la joog inta aan ka soo noqonayo.
Waayo, waayo abaayo, waayo abaayo, u carar bal Aamina, u carar.
Aamina, na Aamina, Aaminaay, oo meeday Aaminadii? Wah, Diriir, oo maxaa halkan ka qabanaysaa adigu? Meeday Aamina?
Aamina madaxa ayaa xanuunayo oo way seexatay.
Wagar, waan la socdaa, waana ogahay inaadan dhakhtar ahayn. Maxaa halkan ku keenay?
Daahir ayaa wuxuu soo jeediyey inaan aniga iyo adiga halkan ku wada hadalno.
Oo ma waxaad i leedahay Daahir ayaa bilaash halkan iigu soo lugooyey bilaa sabab? Aamine way fiicantahay, soo maaha?
Waxaad halkan u timid macaaney si aynu u wada hadalno aniga iyo adiga. Waa inaan wada hadalnaa hadda.
Oo maxaan ka wada hadalnaa oo inaga dhexeeya labadeenna? Waad la socotaa in aad mar hore naga tagtay aniga iyo carruurtayda. Marna ma oggoli, raallina kama ihi aniga oo aan ogeyn in aad la kulanto carruurtayda.
Xaawakiinay, waan ka xumahay. Wax kale oo aan sameeyo ma jirin. Inaan arko ayaan raba carruurtayda. Waan ogahay in Mooga uusan ii oggolaan doonin inaan la kulmo carruurtayda oo aan u dhowaado.
Haa, waan maqlaa baqaylnimadaada. Marna kama aadan fakerin waxa igu dhici kara marka uu Mooga ogaado waxa aad samaysay. Marka aniga ma raba dhibaata inay isoo gaarto, waan tegey.
Hadda ma ku kalsoon tahay la noolaanshihiisa?
Oo maxaa kaa qusay la noolaanshihiisa?
Ii sheeg Xaawakiinay, 6 sano ayaan jeel ku jiray. Mana jirto hal maalin oo aanan ka fikirin adiga iyo mantaanaha. Taasi ayaana halkan ku soo gaaray. Adiga iyo carruurta ayaa udubdhexaad ii ah, laakiin adiga noloshaada ayaa la jaanqaaday. Maxaan sameeyaa?
Noloshayda uun baan la jaanqaaday miyaa oo keliya? Oo waxaad igu xugminaysaa guurka aan guursaday? Sootaadna cidlaysa anigii carruurtayda.
Waan iska kaa weydiinaya uun. Qalbiga ayaan ka dhaawacmay. Waxaan u haystay sida dhabtaa ee aan aniga kuu jeclahay inaan adiga ii jeceshahay.
Jacayl jacayl kulahaa. Waxaad i tusta markii aad markabka burcadbadeedda afuushay ee aa iga tagtay aniga oo weliba quus ah oo xaamilo ah oo meel igaga taga aanan mudnayn. Ma waxaasaa jacayl ah?
Hal mar uun baan burcadbadeed noqday. Waxaan ka cabsi qabay in adiga iyo carruurtu aad gaajo u dhimataan haddii aanan xal degdega gaari lahayn.
Aniga intii karaankayga ahaa waan sameeyey, waayo carruurtayda aabba ayay u baahnaayeen. Waxaanan u baahnaa qof iga caawiya korinta carruurtayda. Waan dadaalay intii karaankayga ah. Keliya waxaad igu eedaynaysaa guurka aan dib u guursaday.
Kamaadan fikirin inaad guurkeenna xushmaddii uu lahaa aad dhowrto miya? Nin kale ayaad iska raacday.
Haddaad og tahay iyo haddii kaleba, go'aanka aan qaato ma ahayn mid ii fudud. 3 sanoo dhan ayaan ku sugayey oo aan la ogayn inaad nooshahay, inaad dhimatay. Kadib ayaan culummada u tagay si la iiga kaa fasaqo.
Fasaq ah? Sidee la iga kaa furi karaa anigoo aan joogin?
3 sano ayaad maqnayd oo aan wax masruuf iyo daryeel ah aan kugu haysan, Dirirow. Maxaad rabtay inaan sameeyo? Ma inaan sugo nin aan noloshiisa iyo geeridiisa la ogayn? Ma inaan carruurta keligay koriyo inta cimrigayga ka dhiman?
Xaawakiinay, waxaan u haystay inaad ii jeceshahay sida aan aniga kuu jeclahay, laakiin dhib ma lah, waa adduunyo.
Runtii xalqad kulul oo xiise leh ayay ahayd middaasi maanta. Sheekh Roble wuxuu Dirir u oggolaaday inuu carruurtiisa arko. Ma u malaynaysaa in shiikhu wax saxa ah sameeyey? Fadlan nala wadaag fikirkaaga adiga oo si lacag la'aan ah farriin qoraal gaaban noogu soo diraya 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid. Waxaan jeclaan lahayn inaad fikirkaaga nala wadaagtid. Inta aan dib dambe ugu kulmayno, waa sidaas iyo nabadgelyo.
Saxan saxa udgooniyo meel saani loo dego dhubka saxasha